Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa simig iyo miisaan bale u soo dhoweeyey saqaalkii taariikhiga ahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Gini iyo weliba sidii maamuuska lahayd ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey dalkaasi Gini. Sidoo kale shacabka gobolka Saraar waxay fariin kulul u direen maamulka taagta daran ee ka arrimiya magaalada Muqdisho, kaasay ku tilmaameen inuu faragelin qaawan ku hayo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerada madaxweynaha oo aanay u kala hadhin maamulka gobolka, ka degmada, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hiil iyo hoogaanu la gala taagannahay. Waxaanu leenahay guul, guulaysta. Kaloo leenahay dalka Gini madaxdiisa iyo shacabkiisaba waxaan u dirinaa hambalyo qiimo iyo qaayale baanu u dirinaa. Waxaanu kale oo cambaaraynaynaa, runtii waxaanu cambaaraynaynaa wax alle wixii ka soo hor jeeda booqashada madaxweynaha iyo horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedu.
Leeyahay Xamaraa halkan fariin baan u marinayaa Farmaajo. Farmaajo waa ninkaana gudihii ku jira oo lagu ilaaliya, laakiin Somaliland waa dal horumar gaadhay oo isku tashaday, waxqabsi samaystay, isagana kaaraa lagu ilaaliyaa. Waxa u dhaami lahayd isagoo tiisa ka shaqeeya.
Nin baa laga sheegayey mar wixii iga gaadhay dib lay soo marin maayo. Xamar iyo madaxweynaha odayga lagu leeyahay waxa weeye Farmaajo iyo Farmaajo halkiisa ah ay waxa weeye ha iska joogo. Waxa weeye Somalilandna way dhaqaaqday, kiina xog naftowa.
Balyo uga diraynaa wafdida uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tallaabsaday tallaabo aad iyo aad runtii dadka Somaliland ididiilo aad iyo aad u sarraysa gelisay. Waxaannu cambaaraynaynaa Farmaajo. Farmaajo horta marka aad gurigaaga hagaajisatay dabka ka baxaya aad bakhtiiso ayaad mid kale u gudbi kartaa.
Gobanimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysiguna haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye. Calankaan hadhsanaynana hawlyar laguma heline, hanadaan nafta u huray. Annaguna ka hadhi mayno hayinka Muuse hoggaanka u haye. Guulaysta Somaliland, ha guulaysa.
Laakiin walaalnimada waa jecel lahay, oo daris wanaagga waa jecel lahay, oo horumarkaan jecel lahay, oo annaku baahasha iskama haysanee dhib baanu soo marnay. Waa ku wiil weynay oo waan ku walaal weynay oo waan ku dhaqaalo weynay oo waa naafo muuqata iyo naafo qarsoon baanu nahay. Haddii ay nala dayn waayo, raggu waa raggii, dhulkuna waa dhulkii. Qarmaashe iyo wuxuu wada iyo waxaan uu soo adeegsanayaba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, deris lama ilaawaana ayuun baan u dhigi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Mid ictiraafka gacanta ku soo qabtay Ilaahay ha ka dhigo.
Isma aanaan lahayn maanta waa halkii caaqilkii Cumar Xirsigaani ee abeesadii weyne haddaanu idinka dilay, war abeese yar baa maanta u dhiibaysaan. Annagu mar raba isma aanaan lahayn ee waxaannu idiin sheegaynaa raggiinnaa maanta gobollada koonfureed ku nooli, war inaa abeesadii weyne haddaanu idinka dilay aa abeesada yar iska gaadhaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu wato ee tegey dalka Guinea Conakry ee martiqaadka u fidiyey ee ay ka soo hooyeen guusha taariikhiga ah, waannu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda koonfureed ee tamarta daran ee lagu ilaalinaya kaarayaashana waxaanu leenahay waryaadha kala quudsanaya qomo malaada.
Farmaajoy, halkaad haddee fadhido halkii si loogu tegay adeerka ee kursigii loogu tegay weeye, bartiisaanu kugu iman doonaaye iska sug. Adiga horta sida waan ku leeyahay, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Iminkana waxa weeye wax wada hadala iyo wax nabad inoo ka dhexeeya waa inoo xabad baa inoo weeye, xabad inoo weeye, adkayso. Halkaas fadhidana waa halkii Maxamed Siyaad Barraa nugu tagnay, iminkana waa kugu imanaynaa. Eslabna Soomaaliyana waa wada eslab maanta.
Waxaan kale oo halkan kala hadlaynaa dowladda Xamar ee Farmaajo wato, kan dowladdan ictiraafkii maanta soo qaadanaysa gacanta ku haysa, nafi kuuma taal, ha eeganin, waana wax toltolo oo dadkaaga ha ka tegin, dadkaagii baa qubane.
Wacdiga diintiyo sharciga dadaan waayaynino, wakiishay Ilaahayo wardigiisii baanu ne wadaadada laynayseen, war miya seef kula jirteen dhashoodiyo wayraxdiyo wedkiyo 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 wedkii faqashtaanu nahay. Faqash baaba nootiin weli xaabad ka hadlaysaan.
Dowladda koonfureed ee taagta daranna waxaanu leenahay, waar halkan waxaa sugan Jamhuuriyadda Somaliland calankii Tawxiid ku qoraa mid la rogaya maaha, waa mid dhaqaaqay, waana mid horumaray. Farmaajo waxaanu leenahay, dee waddanka aad degan tahay wax ka qabo ee aad kaaraha gudihiisa kaga dhuumanayso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.